Oo dhan ay isku yimaadaan, tous les mucaarid oo dhan, hadday tahay MRD, hadday tahay maaragtay USN, hadday tahay USN maba jirtay, laakiin de wixii mucaarid oo dhan, RAD hadday tahay, wixii aduu mucaaridka waaweyn oo dhan alliance ha sameeyaan, ay isku yimaadaan Jabuuti, alla bannaan baxo in ninkan Ismaaciil Cumar Geelle, c'est monsieur, aliska eriyo. Waxa weeyaan ninkan waa mafia. Waad arkaysiin wuxuu ku hadlayey, waa wada maqasheen. Ninkan qori caaradiiba waddanka ku haystaa, xoog buu waddanka ku haystaa. Ninka dadka u hanjabaya kule baastoolad baan kula imanayo, madaxaan kaa toogan, aabbaha waxaa ku sameeya nin kale, waa khayra mas-uul ummadda reer Jabuuti. Waa inaa mucaaridka oo dhan lais wada raaco oo waddanka loo heshiiyo sida ummadda iyo waddanka loo badbaadin lahaa, oo ninkan si monsieur khaayinkan ee maaragtay mujrimka ee ummaddu inuu laayo un ka fikirayo waa inaan iska erinaa. Ninkan wuxuu ku darsaday baastada anaana siin, caanahayga carruurteedaana siin, kan kale anaana siin, biraha anaa nii keeni, bariiska anaana siin, kan kale anaana siin, lacagta anaa waddankayga ku haysan, lacagta maaragtay waddanka, économie-ga waddanka anaa aqalkayga ku haysan, kan kale anaa eryi, kan kale anaa shaqo siini, kan kale anaa dili, kan kale anaa noolayn. War waxaan ka baxno. Walla 23 sanuu ninkan fadhiyaa. Waxaa beentaasoo dhanna waxaa noogu wacan waa publicité-ga TV-ga laga soo sii deynayo. Waa hadday tahay hadal beena, badduu macaanaynayaa, baddii baan taabanoo, baddii baan noqotay macaan. Hadduu biyo kooraanka keenaya waa kooraan jirin, hadduu biyo keenaya waa biyo jirin, hadduu maaragtay sidan sameynaya waa wax jirin, économie jirin, croissance 7% maba jiro. Dadku le caisse d'État est vide. Walaalayaal, walaalayaal, ninkan aan sa kicino, aan wada kacno. Walaalayaal, 5 ans de souffrance ma karayno, 2 semaines baa nagu filan. Aan wada kacno walaalayaal, aan kacno. Ninkan wuxuu haystaa avertissement Maraykanka ka haystaa, Faransiisku ka haystaa. Waxaa lagu yidhi ummaddu hadday kugu kacdo, monsieur, waad ka soconaysaa. Annagu on a investi notre tout base, on veut pas baseskeenu inay nagu dumo. Ninkan waa la nacay, meel walbaa laga nacay. Ninkan war cuntadii buu ku leeyahay anaa na siin iyo carruurtaydaa na siin iyo waa ni maamuli iyo waa ni dili. Ilaahay baa waxaan dee khalaas intaa dee Ilaahay baan haddeed, Ilaahaynan haddeed u baa dhankiisa u cararna weeyaan. Ilaahay dhankiisana see loo cararayaa? Waa inaa maaragtay ummaddu isku wada kaashataan. War hooyada zariibadda wax ku iibinaysa, aabbaha meelaha wax ku iibinaya, hooyada biroo ka shaqaysa oo aabbaha biroo ka shaqeeya, hooyada maaragtay ee xaafadda dhex fadhida, hooyada maaragtay danaha u ordaysa, dhalinyarta, waa inaa laisku wada imaadaa. La République de Djibouti, il faut qu'on sauve ce pays, il faut qu'on sauve notre nation, notre identité. Waa inaan badbaadinaa walaalayaal. Walaalayaal, aan is wada raacno. Walaalayaal, sidan waa KO. Walaalayaal, waa KO. Walaalayaal, dhalinyarta i soo dooratay waa prétexte. Wax soo dooratay dhalinyarta ma jirto. Waa inaan walaalayaal kacnaa. Walaalayaal, dad baa intay Facebooka soo fadhiisteen codkii aan clair aan maqlayno ayay ku leeyihin waa wax la isku geegeeyey. Bal waxaa lagu sheekeynaya balaag. Inaa lilah wa inaa raajicuun. War qofka intaa balaag beenta u soo fadhiisanaya Facebooka, waa cod laisku geegeeyey buu yidhi, waa cod laisku geegeeyey. C'est de n'importe quoi et rien. Wax cod laisku geegeeyey maaha. Wallaahi inay hayn, wallaahi inay hayn, oo saddex goor wallaahi baan ku dhaartay inaan cod laisku geegeyn hayn ee mudane Ismaaciil Cumar Geele, ce monsieur est directement u hadlayey et il faisait le menace de mort un de notre politicien qui existe au pays oo la idhaahdo Cabduraxmaan, suqnoogiisa TX loo yaqaano. Il a menacé à mort à ce monsieur pour uu idhaahdo weliba carruurtaydii iyo maaragtay shaqadoodii iyo bal ninkan carruurtiisa jecelaha oo shaqadoodii jecelaha, carruurta kale maama layska dhadhalay miyaa? Ma daqsiba xawayaanka maanta ilmihiisa ilaashada. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti ma damqanaysa markuu yidhi caanaa na siin oo bariis baa na siin oo wax kastaan xitaa biraha la iibina anaa. Ninka ma commerçant ma horta ma fahmi waaye mise waa madaxweyne? Sidii diileeradii Maraykanka ku hadlayaa, diileerada Maraykanka saa ku hadla: haddaa waxayga keeni weydid, haddaa waxaa deen weydaa, waan kuu imanaya, rasaas intaan kuula yimaado iyaa madaxa kaala dhici. Kuwaabaa ku hadla waxaase. Ninka muxuu maamulaa markaa? Waddan dhan baa lagu aaminay, lagu yiri ummad kale jiqee.
Menace de mort buu sameynaya mudane Geelina. Ninkan wuu caddaystay wuxuu yahay maanta a ku daawanina. 5 sano ummadda reer Jabuuti ma sugi karayno. 5 sano way badan tahay. 5 sano c'est beaucoup, way badan tahay 5 sano, qofna ma sugi karayo. Waa inaan aan wax aan samaynaa.
We can sit around. We can wait until you guys finish.
Yeah, we can wait. We can be in. I think so.
Sometimes I don't think lots I'm
It's not now. That was the time it was COVID 19.
Oil change laga sameynaya gaariga ma ku jiri karto.
That's
Camera laga fiirinaya, no? Safety macnaha inaa ku daarta laga baqaa.
Oh.
That's why I waiting.
All right. I got you.
But now you good. Meesha la iska fadhiista meesha.
Thank you, bro. Marka ummadda reer Jabuuti, wax nii bannaan anigu ma arkayo. Wax nii bannaan ma arkayo. Wax nii dariiq nii bannaan inaan wada kacno, aan iska erino. Walaalayaal, mucaaradiintoo dhan, walaalayaal, waan ni baryayaa. C'est notre nation qui est maaragtay en jeu. Ismaaciil baa ku ciyaaraya. Walaalayaal, mafiyaagan Ismaaciil Cumar Geliyo waxaan u wato clangiisa aan iska erino. Clan markaan leeyahay, c'est pas seulement anuu kama hadlayo tribu, waxaan ka hadlayaa clan. Waxaan leeyahay waxaanuu soo doortay oo isaga maaragtay wada wato. Je parle pas de tribu, je parle de clan. Markaan leeyahay waxaan wada doortay ee isku wada keenay et c'est tout ce monsieur et madame ee corrompuga maxkamad iyo meel walba jooga aan iska erino. Walaalayaal, Jabuuti aan badbaadsano. Walaalayaal, midnimadeenna aan badbaadsano. Walaalayaal, nous sommes forts monétairement, aan badbaadsano. Walaalayaal, Jabuuti maanta wax naga maqan ma jiro, aan badbaadinno. Tuule markaa waxaan ka dalbanayaa, hadday Raad tahay, hadday MRD tahay, hadday xisbiga ee runta ee maanta dagaaltamaya ee waddanka u dagaaltamaya waa Radio MRD. Anagu MRD baan waxaan ka tirsan yahay, MRD baan ka tirsan yahay. Waa xisbigan ugu jecelay MRD aan ka tirsan yahay, plona wata. Xisbiga kalena waa walaalahay, je l'accepte. Waa qof iyaguna daalaya oo ku dadaalaya ummadooda siduu badbaadinayeen, waa kuwa walaalahay iyagana, je suis avec eux aussi. Laakiin waxa weeyaan waa inaan isqabsanaa MRD iyo maaragtay ee Raad ee waddankan ummadda annagaan u horeynaa. Walaalayaal, aan badbaadina waddankan. Walaalayaal, ma waxay noqotay raashinkii anaa keenaya buu ku leeyahay, sidaan doonaan nigaa iibinayaa, anaa caanaha carruurteeda siday doonaan bay nigaa iibsanaya, baastada iyaguna Paris buu caanuhu uga imanayaa. Walaalayaal, Paris bay caanaha ka dalbadaan iyo baastadooda, raashinkii cuni lahaayeen Paris buu uga yimaadaa. Adigana xagga muu kugu laaqlaaqayaa buu ku leeyahay, cab amba ku dhimo. Lacagtii waddanku ku leeyahay xaafadayda a taallo. War lacagta ma isagaa leh? Lacagta meel baa loogu talagalay, dad baa loogu talagalay inay xisaabiyaan, meel dhigaan, xaq ku baxdo, xaq ku soo gasho. Il faut qu'on change cette méthode, il faut qu'on change ça. Waan inaan bedelnaa, waa inaan bedelnaa walaalayaal, waa inaan nolosheenna iyo waddankeenna aan bedelnaa. Maxaa nii hadhay? War Soomaaliya eega, maalinta waxba la rabin waa la wada baxaa, naga teg baa lagu dhahdaa. Waa Soomaaliya oo qori meel walba lala fadhiisto oo lagu iibinayo. Rasaasta $5 baa ku haysta, qorigaa doonaysa ayay dadku dhimasho diyaar u yihiin, soo baxayaan Soomaalidu. Waa iyagoo internetka naga fooqsan, waa iyagoo wax walba uu free yahay, wax kasta oo iibsan karayaan, wax kasta soo dejisan karayaan, ayaa haddana bannaan baxaya. Kaan waan rabnaa, kaan ma rabno. Innaga maxaa nii diiday ummadda reer Jabuuti? Ma dhimashaa ka wada baqateen mise waa maxay dee? Waa publicitéga badan waxaan iga cabsinaysay pas autre chose ma iyo beenta badan TV-ga laga sheegayo. Aabbuhu waxaan buu soo wadaa, aabbaha dalka sidan buu maalin walba 100 baa waxaa ka horeysa toddoba shan tiirinoo uu is hordhigayo maalinta yoomiyada yar la siiyo 70,000 oo heesaya aabbaha waddanka, adaa wadi jiray, hore u soco, adaa sidan oran. Waa been, waa faux. Waa niga maqlaya. Wallaahi bilaahi, saddex goor ma ku dhaartay inay hadalkiisa direct Monsieur Gelle tahay, kelmadda uu ku hadlay inay ka run tahay, ee ka run tahay, uuna samayn jiray, officier badanna uu ku laayay, dad badanna uu ku cunay sidaas. Ninkan markaan yidhi waa très méchant, il aime l'argent, il aime diriger au pays, il est l'homme le plus fulayna, il a peur de tout. Waa isaga, waa mudane Gelle weeyaan. Aan isku soo baxno walaalayaal. 5 ans Ilaahay miyaad ka yaabeen 5 ans oo ilmahaagoo bilaacaana, hooyadaayo iyo aabbahayo bukoo bilaacaana, adigaaga bilaacaana, cuntadaad oo sidaad doontid lagaas? War maa gumaysi baan ku jirnaa? Miyaan xor nahayn? Aaway xorriyaddaan haysanay ummadda reer Jabuuti? Aaway notre liberté nationale? On est où, walaalayaal? On attend jusqu'à maaragtay notre leader inaan lagu idhaahdo baasolad baan nigu dilna, leaderintana lagu idhaahdo ayaan daawanaa. War maxaa nii hadhay? Fu'aad Yuusuf Cali oo yidhi aan ka kacno sidan, war sidan si maaha, siduu ku dil uu leeyahay ninkaas. Ninka aan dunyadu galay maahane mar hore ku tegi lahaa khaarijiyi hore, laakiin waa ninkan ma naxariisto, dhiig buu habeen walba ku meedhaa. War walaalayaal, balaayadan Etoobiya ka soo gashay, war walaalayaal, dhinacaas iska dhigna. War ummadda reer Jabuuti iska soo kaca. Il faut nous unissons pour notre nation. Il faut nous serons un pour notre nation, walaalayaal. Walaalayaal, waxaan ka baxaynaa, waan nafisaynaa walaalayaal. Waxaan ka baxaynaa gumaysigan, corruptiongan, qabyaaladan, qurunkan baan ka baxaynaa oo ninka nolo soo ganay Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartankii clan ee maaragtay ces monsieur et ces madame ee wataan. Laakiin dadka soo fadhiisanaya Facebooka hadalkiisa le waa hadal isku gegeeyo. War hadal iskuma gegeeyo niyo, qurbaa joogtaa, hadal isku gegeeyo ma jirto. Yurub baa joogtaa ama dhulkaa kalaa joogtaa, hadalkee la isku gegeeyaa? Waxaad ku sheekeynaysid balaag lacag yar baa lasoo siinaya, hadal hadal ba laleey waa sidaa yo. No, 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 ça c'est clair et net. Waa hadal yaalla oo isagu hadallo kale weliba lasoo wadaa, lasoo sii deynaya. Waxaad maqli doonto Ismaaciil la hebel hebel ha ku tega, way soo socotaa, waa lasoo wadaa. Walaalayaal, haddee maanta inta nagu filnaan weydo, ma aragteen oday dhan meel loo dhiibo, aabbo caayaya, dilmo ka sheekeynaya, inuu qof dilo un iyo caytamaya? Ummadda reer Jabuuti, hooyo iyo aabbo, il fait un peu pour ses enfants, pour protéger carruurtiisa waxa uu sameynaya. War annagu carruurama lihin? Waan leenahay. On a des enfants nous aussi. Aabbaan nahay, hooyaa jirta. Carruurtayadu ma dugaagba? Carruurtayadu ma wasakhadaa? Miya bini aadan sagaal ku soo dhashay hayn? Sagaal bay ku dhasheen carruurteennu. Hayade kuwa kalena bilaa carruurtii reer Jabuutina waxaa tihiin kuwa la eriyey, kuwa bilaa shaqaa, kuwa maaragtay désespéré, kuwa waddanku ka baxay, kuwa waashay, kuwa dhintay. Ma damqanayno brother markaan dad u dhimanayno, markaan une famille daraaddeed aan u gaajoonayno, markaan une famille daraaddeed aan koraanun cunin maalin walba aan bixinayno, biyaanun cabin maalin walba aan bixinayno, dariiq walba lasi kaa joojinayo, booliisku 10 000 kugu qorayo, tableau jirin, waxba tableau ma jiro. Waxuu ku leeyahay tableau baa dhaaftay. War tableauga aawe? Maba yaalabay, maxaan dhaafay? De quel tableau tu parles, monsieur trafic? S'il te plaît, Ilaahay baa kugu dhashay, monsieur trafic, quel tableau baa ka hadlaysaa? Xag wuu ooli jiray buu ku leeyahay, laakiin ma jira. Waa inaa dee adu waa tableau buu ku leeyahay. C'est de n'importe quoi. Waddankana hagaajino, annagu aan hagaagno. Maxaa naga haya? Waa Ismaaciil aan iska erino, simple, iyo faamigiisa baan iska erino, faamigan u dagaaltamayo iyo isagaba aan iska erino. Ma malaasinayna ana daayaan maceeba ma dilayno, wax ma baahnin, qof u baahana maba jiraba, ma malayna la dilayay, laakiin ana daayaan ba. Hadduu faamiga noo malaasinaya, bal na daayaba, maceeba. Ismaaciil oo faamigana nagu manaasinaysidba, nagu daaba, na naga teg bal ordo, na daaba, laisse-nous tranquille. De faamigana nagu manaasinaysid, faamigana nagu manaasinaysid, qaadoo na daa, amaana sii, annagaa dooranana qofkaan doonno. C'est tout, c'est simple. Maxaa keenaya dilme iyo rasaas baan kuula imanayo baa waxaa ku sameeya? Maxaa keenayaba? Tu aimes ta famille, laisse tranquille la République de Djibouti. Iska qaada carruurtaada, xaaskaaga dad qaado, kii taadiyaa qaadan. Laisse vivre les Djiboutiens tranquillement. Bilaa dhakhtar ka dhigtay, bilaa cadaalad ka dhigtay, bilaa biyo, bilaa infrastructure, bilaa waxba, oo kulaada weliba dhuunigiinina wixiinina anaana siini. Adduunka mushaarada waa beertay. Car maxaan ilaa anigu car waa nii sheegaad mushaaro militaire ku ballan qaadayd yaano salaa militaire.